Madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga kooban ee aad markaasi noo ogolaatay inaanu kula yeelano. Marka xigta, socdaal baad dhowaan ugu maqnayd ee caasimada dalka ee magaalada Addis Ababa. Waxaan jeclaan lahaa bal socdaalladaas ujeedooyinka guud iyo waxyaabihii ka soo baxay inaad warbixin yaro kooban aad naga siiso.
Waad mahadsan tahay. Markii uu dhammaaday shirka xisbigu, kalfadhigii congresskii lagu dooranayey maarata xubnaha cusub ee golaha dhexe iyo guddiga fulinta, waxaan u baxay shaqo la xidhiidha inaan khudbad ka jeediyo forum dadka maarata literatureka ama artska fanka, forum ay koox ah ay diyaariyeen oo igu casuumay xafiiska ra'iisul wasaaruhu. Kaasaan tegey oo muddo 15 daqiiqa ah la isiiyey in arrimaha ahmiyadda ay leedahay nabadgelyada oo noolaanshuhu aan wax ka idhaahdo. Marka kaasaan u baxay, laakiin isla markiiba waxaa soo baxay iyaguna howlo kaloo la xidhiidha Dirdhabo, shirkii afarta gobol ee ku yaala bariga Itoobiya, deegaankeena, deegaanka Oromada, Hararida, Canfarta iyo maamulka Dirdhabo. Shirkaas oo ahaa shir dhanka ammaanka lagu qiimeynayey siday xaaladdu ahayd beryahan. Run ahaantii shirkaas si wanaagsan yaa la isugu afgartay in xaaladda ammaanka marka la eego deegaanka Soomaalidu maanta uu yahay deegaan in lagu daydo mudan oo wax badan qabsoomeen. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha gobolka Oromia, Mudane Lama Megersa, wasiirka nabadda ee Marwo Muferihat Kamil iyo madax fara badan oo kale. Waxaana runtii aad iyo aad loogu bogaadiyey deegaanka Soomaalidu kaalinta muuqata uu ka muujiyey nabadeynta deegaanka, walow ay jiraan caqabado ka jira meelaha qaarkood sida arrinta Canfarta iyo u dhaxaysa Soomaalida oo iyada laga xoogaa in maaragtay shaqo u baahan tahay lasla tilmaamay, iyo arrimo gobolka Doolo ku saabsan oo xoogaa aad moodo in ay kusoo noqonayso isku dhadhacu. Arrimahaas markaa in xoogga la saara lagu go'aamiyey, wixii wanaagsanaana lasii wado. Waxaa aada loo bogaadiyey in colaaddii dhex taalay Oromada iyo Soomaalida ee la abuuray qacan kurimiska ahayd ay dhammaatay badankeedu. Arrimahaasaa runtii waxyaalaha ugu weyn ka soo baxay ahaa. Waxaa kale oo markaa isna aan u noqonay shirkii councilka EPRDF ama xisbiga talada haya oo annagana lagu casuumay baryahanba sidii la go'aamiyey hadda ka hor aan ka qayb galnay. Kaasna waxaa lagaga hadlay isbeddelka hadda jira iyo sida shacabada deegaanadu ay u arkaan, taasoo anagu aan kaalintii ama fikirkanaga aan ka soo jeedinay, runtiina aan aada usoo bandhignay dhibaatooyinka shacabka Soomaalida loo geystay intii maaragtay isbeddelku una iman, iyadoo aan aad iyo aad ugu celcelinay in dad ka badan 20,000 oo qof oo Soomaali ah la xansuuqay oo la laayay oo la dilay, gabdhahoodii la kufsaday, hantidoodii la dhacay. Dhibaatada ka dhacday Etoobiya 27-kii sano ugu dambeysana meesha ugu badan iyo shacabka ugu badan ee qaayibe ee ku dhacday inuu ahaa shacabka Soomaaliyeed, taasoo runtii si adag aan lagu nuxnuxsaday aniga iyo xubnihii kale meesha joogay oo madaxweyne ku-xigeenku ugu horreeyba. Waxaa kale oo aan fikir ka dhiibanay waxa aan ka qabno mustaqbalka in lagu biiro xisbiga talada haya iyo qaabkii loo maaragtay loo kordhin lahaa kaalinta iyo codka Soomaalidu ay ku leedahay. Arrimahaasna arrimihii aan kasoo jeednay ahayn. Guud ahaan isku afgarad fiican iyo jawi fiican buu kusoo dhammaaday shirkaasina. Intii aan meesha joognay waxaa kaloo ka qayb galnay shir nabadayna oo u dhexeeyey dadka wadaaga xuduudda Kenya iyo Etoobiya oo xoogga lagu saarayay arrimihii Mooyaale, gaar ahaan dadkii Booranta iyo Garaha oo kale iyo labada dhinacba dadku ay ka yimaadeen Kenya iyo Etoobiyaba, kaasoo isna maaragtay ahaa shir nabad nabadeed oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda Etoobiya, dowladda Kenya, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo European Unionku, Midowga Yurub. Shirarkaas waaweyn iyo shirar kale oo goosgoos ahaa oo iyaguna la xidhiiday uun maslaxada iyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed ayaa runtii aan ku maqnayn.
Mudane madaxweyne, saynu la wada socono, dhowaan waxaa soo gabagaboobay shirweynihii 10aad ee xisbiga. Waxyaaba badanna way ka soo baxeen. Waxaa lagu doortay golihii dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga, waxaa sidoo kale lagu doortay guddigii fulinta. Saa ay tahay, waxaa jira gobollo markaasi ka cabanaya in aanay ka dhex muuqanin oo markaasi aanay ku jirin guddiga fulinta iyo golaha dhexe. Arrinkaas maxaa idinka qorshaysan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudaharaado meelaha ka dhaceen way jiraan, dadyow u arkayey in saamigii ay ku lahaayeen xisbiga aan la siin. Waa arrin fiican in dadku mudaharaadaan, waa waxaynu u dagaalamaynay. Waan ku diirsanaynaa in shacabkanagu ay muujinayaan dareenkooda marka ay dareemaan in wax khaldan yihiin, xitaa waxa ay dareemayaan haddii una saxayn.
Xitaa haddii aana ku raacsanayn fikirka ay qabaan, waxa ugu muhiimsan ma aha inuu sax yahay fikirkoodu iyo inuu khaldan yahay ama in anagu saxannahay. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye dadku inay xornimo dareemayaan oo iska daa hooyadood iyo aabahood iyo walaashood iyo xoolahood oo la dilo oo la dhaco daa'e, xitaa wax yaroo kooban oo ah saami meel lagu qaybsanay baa aniga wax lay dheeraystay. Dadku inay usoo baxayaan oo ay u mudaharaadayaan oo ay ka dhiidhiyayaan wax Ilaah lagu xamdiyo oo aad iyo aad u fiican. Ceebna maaha. Waxaa wanaagsan uun in lagu muujiyo qaab nabadgelyaha arrintaas oo kale, waddo sharcigana loo raaco. Waxaa loo leeyahay waddo sharciga iyo qaab nabadgelyaha. Waxaa la diidan yahay in naf iyo maal lagu waayo, isfahan waa ka yimaada dadka soo baxay, ama in cid nabadiid oo nabadda dadka aan ogolan iyo wada nolosho ay ka faa'iidaysato oo dhibaato ay geysato. Arrintan baa la diidan yahay. Laakiin mudaharaadku inuu caadi inoo noqdo, mustaqbalkana wuu jiri doonaa. Biyo la'aan baa laga mudaharaadi doonaa, baad la'aan baa laga mudaharaadi doonaa, shaqaale meel laga yayaa mudaharaadi doonaa, dad bangiyo lacag ka qaato bangiyada ku adkeeya baa mudaharaadi doonaa. Waxaa weeye waqti cusub ay noo bilowday oo inaan la qabsano u baahan. Arrin laga khalkhalo oo la yidhaha mudaharaad baa bilowday la yidhaha maaha taas. Taa marka laga tago, waxaan aaminsanahay qofku markuu shaqo qabto 100% sax ma noqon karto. 80%, 70%, 60%, 90%, kolba in baa sax noqonaysa. Waa laga yaabaa shaqooyinka aan qabanay soo xulidda xisbiga ahayd, ama ashkhaasta ha noqoto tayadooda, ama ha noqoto dheelitirka beelaha ha noqoto, ama ha noqoto qaabka aanu fikirka guud aan u maareynay, in wax khaldan yihiin waa suurtagal. Waxaa lagu saxayaa un geedi socodka iyo isfahan iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo in la garamo baa lagu saxaya waxaas oo kale. Taas dadka qaba ee qaabka u arkayay way ku saxan yihiin, laakiin waxaa jira xoogag iyagu fursad kasta oo soo baxda oo u muuqata fursad siyaasadeed oo xukuumaddu ay beer daraysay ama khalad ay gashay ah, dab inay ku shidaan ka faa'iistaan raba. Kuwaa wey kuwa baahan la iska ilaaliyo. Taasaa jirtay marka in la abuuro jawi ah in wixii xisbiga ka soo baxay la diidan yahay oo balaaya taagan tahay oo baas dhacayo in laga dhigo. Taasaa keenaysay. Taasna waxaa kow ka ah dareenkaas dad u arkaya in qaylo badan oo la abuuro iyo sawiro feeg oo la sameeyo iyo social media wax lagu qoro iyo xukuumadda ay ka xumaanayso, oo ku fikiraya mentalitygii maskaxdii shalay jirtay. Shalay maadaamay jirtay madaxweyne iyo xukuumad ka xanaaqda Facebooka wixii lagu soo qoro, maantana in xukuumadda ay dhibsanayso haddii lasoo saaro mudaharaad baa jira, ninbaa halkaa lagu sameeyey ka kacaayo, xukuumaddu inay dhib u arkayso rag aaminsan baa jira. Way lu go'san yihiin. Waxaa laga yaabaa inay xilli dheer ku qaadato inay fahmaan inay lu go'san yihiin. Xukuumaddani waxay diyaar u tahay dadku inay telefishinada ka hadlaan, ka dhaleeceeyaan, wax jirin iyo waxaan jirinba sheegaan. Waa annaguna dhanka miidiyaga wixii nagala aadan arrintaas ee xaqiiqada jirta in dadka loo sheegaa aan soo bandhigno, waana sida adduunka ka jirta. Taasaa keenaysa marka in wixii ay dadkii ay bunburiyaan. Cabashooyinkii jiray qaar baa saxa, qaar baa khalada. Saan sheegay, si miyir qabta oo degan intaan dadkii la xajoodno oon la fadhiisano, sida wax lagu saxay waan ka shaqaynayna. Hadday jiraan kuwo khalad aan u aragna inay galeen oo khalad fikir sa u fikirayaan khaldan tahayna, waanu aqli celinaynaa. Matalan ba guddiga fulinta inta laga dhigayo uma taalo reeraha, hawl reeraha u taalo maaha. Waxana waa xisbi. Xisbiga hadduu rabo shan buu ka dhigay guddiga fulinta. Haddaad ka xanaaqdo guddiga fulinta maxaa 9 looga dhigay, 7 looga dhigay, maxaa looga dhigay 15? Dee adigu kursiga ma fadhiid maanta, adigu ma haysid. Markaa adigu qabsato ka dhigo 22 haddaad dooni, ama 52 haddaad dooni ka dhigo. Laakiin qofka markaa joogaa wixii la quma ku shaqaynaya. Haddaad marka arrintaas kula qamanaan weydo, dee xisbiga ha taageerin haddaad rabto. Haddaad rabtana ku kala samayso. Haddaad rabtana markay doorashada gaadho, aniga xisbigeena reerkanaga kuma jiraan dhaho, riid xisbiga, xaq baad u leedahay intaba. Laakiin anigu maandawood noqdo oo wixii aan idhi maxaa loo samayn waayey, haddii la samayn waayo qalalaasaan samaynaya, taas totally meesha kuma jirto haba yaraatee. 9 guddiga fulinta in laga dhigo annagaa go'aaminay, annagaa nala qumanaatay. Wixii ka yimaadey mas'uuliyaddii annagaa qaadayna. Waxaanu aaminsannahay in ummadiyo kuweyn, ummado kuweyna ka ballaaran Ka kala gedisan, kala diin ahaan iyo afkaar ahaan iyo fikir ahaan iyo qoomiyad ahaan iyo wax walba, ay ku heshiiyeen inay sagaal qof ama toddoba qof matalaan. Sabab Soomaalidu had iyo habeen reerta u daba socotaa meesha ma taalo. Wax walboo la sameynaya waxba laga sheegi, waa caadi. 17 haddii laga dhigi lahaa hadal baa taagnaan lahaa, cidun baa odhan baa caban lahayd, wax dhibaataa maaha. Marka taasi waa hawl xisbi go'aansaday, reer uma taallo, oday uma taallo, cidna uma taallo. Ciddii aaminsan sidaas in loo sameeyo waa khalad. Intay xisbi samaysato iyadu, xisbi 17 guddi fulin iyo 22 iyo 80 iyo 95 golo dhexe ha samaysato iyadu, yaa u diidan? Taas waa taa, waa faham darro. Ta labaad, cidda xukuumadda ku jirta ee u aragta wixii la sameeyey inuu khalad yahay, qaawo ay kusoo gudbin jirtaa, kusoo gudbin karaa jirta. Fagaarayaal baa jira ay kusoo jeedin karto. Fagaarayaasha hadday ka baxdo oo ay tiraa reerkanagii waxba lama siinin, dee reerka iyo xisbiga mid dooran qofku ama iyo dowladda iyo xukuumadda ku jiro. Reer meesha anago aragtayna nin reer meel u jooga ma jiro. Ninkii xukuumadda wasiirka ama wasiir ku-xigeenka degmo ka jooga, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya. Hadduu isagu iskoobu yahaa reerkanagii baan meesha u joogay, ha u tago dee reerkooda, dhib ma laha. Intii aan karayno wixii cadiifad iyo cari iyo ka keentay iyo waan la xajoon karnaa, waan madax salaaxi karnaa. Haddii taa dhaaf weydo laakiin qofka xaq buu leeyahay, laakiin qalalaase iyo dad la kiciyo iyo ka kacayo ma keeni kara dee, taas waa sharci darro. Sifa sharciya buu samayn karaa. Haddii uu fikirkaa diidan yahay, uu aaminsan yahay fikir khaldan uu yahay oo beeshooda la dumayna, nin rag ha iska dhigo, xisbi ha samaysto, banaanka ha fadhiisto, ha halgamo oo ha yidhaha waxan waa khalad. Hadduu aad committed u yahay, uu aaminsan yahay in reerkooda lagu xadgudbo ama uu arko mabda khaldan in la qaatay. Haddii kale inuu wixii dantiisa raacaa fiican. Kolley arrinta xisbi markaa saas weeyaan. Beelaa laga tegey, kanaad waxa lagama tegin, beel lagama tegin. Golaha dhexe waa lagu wada jiraa. Haddii khaladaad iyo isdhaafyo jiraan waa la sixi, xilligeedaa la sixi, qaabab kale loo saxna way jiraan. Guddiga fulinta lama wada geli karo, qabaa'ilada Soomaaliya ma wada deeqi karo. Intii istiraada intiinana isku go'aana ama maanta ugu munaasabsan meesha unbaa la gelinaya, saas wey go'aanku.
Mudane madaxweyne, baraha bulshada bulshaduna aad bay u isticmaashaa. Tan iyo intii xukuumadda cusub ay deegaanka timidayna waxaa aada u hirgelay xorriyatul qowlka oo bulshadu aad moodo in intoo badan ay markaasi ku hanfanayaan. Arrinkaasi ka xukuumad ahaan maxaa idinka qorshaysan baad is leedahay oo idinkaga habboon?
Horta social media waad ogtahay in sharci laga soo qorayo Ethiopia oo sidii loo xakameyn lahaa. Dabcan anu waxaan ahay dadka aaminsan in aan la xakamayn, yaa anigu kow ka ahay. Maantadan shir aan arrintaa ka gallay Addis Ababa aan joogay, waxaan ku doodaya aniga aan la xakamayn. Qofku marka uu xadka tallaabo waxaa lala xisaabtamo sharci ahaan, laakiin maxaa wax u qortay iyo fikirkan maxaa waxba yaan la odhan baan anu aaminsanahay. Dadku inay ku haftaanna waa iska caadi. Dad aan xorriyad iyo hadal iyo waxba toona baran ama ogeyn, marka loo banaanka loo dhigo la yidhahdo waad hadli kartaa, nin wixii la quun buu ku hadlayaa. Isku garasho, isku garaad dadku ma aha, isku aragti ma aha, isku interest ma aha. Taas dhib ma laha. Wixii sharci darra ah ee Facebook ama ahee dhulka ka muuqda, haddaad tidhaa hebel hala dilo oo aad soo qorto, dembi wey oo lagula xisaabtamay meeshaad joogtaba. Haddaad laakiin fikirkaaga dhiibato oo aad sheegto been iyo run waxaad dooni sheeg, wax lagama qaban karo. Fake newska adduunka dhan ka jira. Boqolaal ninoo soo fadhiisanaya Facebook oo hadlayo oo halgamayaala baa jira oo waxay u halgamayaan uun caddayn oo laga yaaba annagu inaan u aragno masaalix iyo caro iyo wax ay u dagaalamayaan. Waxaa ka mid ah qof aaminsan Cabdi Iley waagiisii baan soo dagaalamay oo Cabdi Iley dhibtiisii baan ka soo sheegay, markay dhibtiisii dhacday anigu hadda maanta waxba ma hayo. Hadduu u dagaalamayay lacag iyo qandaraas iyo adduun inuu helo, marka Cabdi Iley uu meesha ka tegayo, dee isagaa lagu go'sanaa. Cid kula ballantay oo ay wada hadleen ma jirto. Cid kula ballantay oo tiri marka Cabdi Iley naga tago yaad lacag iyo qandaraas qaadanaysaa ma jirto. Hadduu isagu sawirtay uu yidhi waxaasan heli doona uu waayo, isagaa u taalla qofkaasi. Waxaa kale oo laga yaabaa inay jiraan dadyowdee dadka nidaamka diidana oo iyaguna kacin iyo wax iska caadi wey, taas dhib ma laha. Waxa anagu shalay sameynayno nidaamkaan diidanayn waxbaan qorayna, nidaamkii diidanayn waxbay qorayaan, waa caadi. Dadka yihiin baa dad dadka soo hor istaagi kara ma yihiin. Wiilasha raaya gabdhaha kusanaya waagi dhaweytay ee miyiga laga keenay, kuwan dhadalacsaday dowlad wasiirnimada iyo inay kursi qabsadaan, maanta hadday wax soo qorqoraan waxba dhib ma laha, laakiin ummad ma hor iman karaan dee, waan ognahay. Qaarkoodna waa dambiilayaal, qaarkoodna dee damiirkooda la ogyahay. Dad soo hor fadhiisan karo oo political risk kuu keenaya maaha. Keliya waxa weeye Wixii ay ku indhadalacsadeen iyo boobkii 600 milyan ee gaariga lagu reeray, wixii inuu dhammaaday soona noqonayn mayna garowsanin. Way iman doontaa xilli aan fogeyn, waqti bay ku qaadan, laga yaabaa qaarkood 5 sano ku qaadato, qaar 10 sano, qaar 15 sano. Taas unbaa jirta. Baraha bulshada marka dooda ka socota anoo ku faraxsanahay, si fiican baan ugu faraxsanahay in wax walba la sheego, dadku hadlaan, wax sameeyaan. Aakhirka dadka laftigooda way baran doonaan qofka beenta sheegaya, ka runta sheegaya. Annaga laftigooda media strategy baan yeelan doonaa arrimahan kaga jawaabno. Waxa laga yaaba dhinaca annaga waxyaalo fara badan oo u baahan shacabka in loo caddeeyo oon loo caddeyn inay jiraan, oo xaggi aan dib inaan ugu noqono istaraatiijiyadda media, social media annagu aan leenahay, inaan dib u eegno weeyaan, aan soo jeedino. Marka wax weyn halis halka kama jiro, laakiin faham darrada ugu weyn waxa weeye social media dowlad ka cabsataa jiri jirtay, madaxweynihii kolka lasoo hadal qaado waashaa jiri jiray oo maryaha dhigta. Marka nin qofku wuxuu ku xisaabtamayaa waagii markaa qofku ka sheego ninkaa waa la maslixeyn jiray, adna halagu maslixeeye ee caraatan soo fadhiiso. Waynu sugaynaa, waan eegaynaa, intaan baan ku sugaynaa. Laakiin wax weyn oo dhibaato ah oo social media ka jira ma jirto. Dadkuna inay si xor u hadlaan, kaftamaan, ciyaaraan, waxay isu dirdiraan, madaxda ku maadsadaan, waa wax aad iyo aad iyo aad runtii lagu xamdiyo weyaan. Anu aad baan u jecelahay, waxaan u dagaalamayna weyaan runtii, saasaan u arka.
Mudan madaxweyne, tan iyo intii ay xukuumadda deegaanku waqti xaadirkan ka arrimisay deegaanka ay xilkiisa qabatay, waxaa jira mashaariico aada u waaweyn oo markaasi ay xukuumaddu ku baaqday ama se ay caddaysay in la bilaabayo dhowaan. Waxaana la joogaa waqti aada fara badan oo markaasi bilo ayaa kasoo wareegtay intii aad shaaciseen mashaariicahaasi. Bulshadu waxay isla dhex maraysaa mashaariicahaasi weli waxba kama dhaqaaqin intooda badan, gaar ahaan sida jidadka oo kale. Arrinkaas xukuumad ahaan maxaa idinka qorshaysan, maxaase ka qabsoomay?
Waa run arrintaas, maadaama oo xooga aan saarnay siyaasadda iyo ammaanka sugidda deegaanka, caqabado badanna ay jireen iyo dhismihii xisbiga, gaabis baa jira xagga horumarka, walow waxyaalo badan oo la qabto in la sheegay oon la sheegin ay jiraan. Hadda matalanba dadkii barakacyaasha ahaa in 250,000 oo ka mida dib loogu celiyo meelahoodii, dadku ma oga, lama sheegin weli. In la bilaabay dibudejinta dadkii naftiwadayaasha ahaa ee u soo halgamay, ka mid ahaa dadkii diida dulmiga ee dagaalamayay, hawshoodii inay bilaabatay aada looma sheegin. In gargaar fara badan oo dhanka biyaha dhaamiska ah loo gurmaday dadkii, oo inta Ilaahay ka sokaysa dadku inayna sanadka abaarihii jiray oon u dhammaanin, xukuumaddu ay si weyn isaga xil saartay. Booyada la kireeya ha noqdaan, kuwa dowladdu ha noqdaan, lacaga loo diro ha noqdaan, waxaasoo dhan waxqabad in la sheega ahayd baa. Laakiin dhanka mashaariicda waxoogaa gaabis baa ka jiray. Gaabis ka jiray wuxuu ahaa confusionkii jiray iyo isdabawareegii iyo kalsooni darradii jirtay ee ahayd maaragtay maxaa waxaan see wax noqonayaan, waxoogaa cagjiid bay keeneen. Saasay tahay mashaariic badan oo hadda gacanta lagu hayo oo la dhaqaajiyaa jira, oo ay ka mid yihiin jidadka aad sheegayso oo magaalada Jijiga in la bixiyo qandaraaskeeda ogtahay. Mashruuca Jijiga waxaa ku guuleysatay shirkad Shiina ah, 700 milyan bay ku qaateen. Qoladii markii hore in la siiyo la damcay, 1 billion buu lacagta lagu siiyahay. Markii la eegay 300 milyan baa u dhexeeya. Xagga standardka darajada Ethiopia shirkadaha kala qaatayna tan 700 baa ka sarreysa. Kadib baa la isu weydiiyey, war haddii tan ka tayo fiican tahay oo CCC shirkadii ugu caansaneed number one ka ahayd waddanka ay tahay Shiinaha ahayd, kuwan kalena ay Shiina u yihiin, kuwanina ay capacity ay ku dhisaan leeyihiin, maxaynu lacagta u khasaarinayna baa leeyihiin. Taas kale waxaad arkaysaa qof ka cabanayoo leh 700 milyan baa mashruucii lagu bixiyey. Dhinaca kalena kale qoladii laga qaaday reer hebel ba ahaayeen bilyanka, 1 bilyan mashruucii ahaa waxaa laga qaaday reer hebel, nin reer hebel Shiinaha ka dambeeyey buu leeyahay. Marka 300 milyan baa la save gareeyey ma odhanayo, 700 milyan waa qaali buu leeyahay, wuxuuna u doodayaa maxaa looga qaaday kii 1 bilyanka lahaa. Xalaas kalaa jira confusion. Huuhaa fara badan iyo buuq badanna waa la abuurayaa, oo dee dadkii mashaariicda waayaa ma odhanayaan waxaan ku waayay cadaalad baan ku waayay ma odhanayaan. Lagana yaabo meelaha qaarkood in eex iyo khaladaad ay jiraan dee u baahan in la baaro, si miir loo baaro. Warka suuqa laguma shaqayn karo. Waxyaalo badan talaabo ka qaadina way jiraan oo aan u aragin inay khalad yihiin oon joojinayna way jiraan. Qaar aan kansalle baa jira, qaar aan joojinay baa jira, qaar aan dib u dhejinay baa jira inta karaankanaga. Waxaanse ku kalsoonnahay dhowrka bilood inoo harsan miisaaniyadda in si fiican iyo sidii loogu talagalay dhammaan mashaariicdii la dhagax dhigay in la bilaabayo, maadaama hadda aan si buuxda ugu soo jeesanayna hawshaas.
Ugu dambeyn, mudan madaxweyne, adigu aada ugu mahadsan ee waktiga aad noo hurtay ee barnaamijkan amase wareysigan aad noogu ogolaatay. Marka dunida la sheegayo horumar amase horumar aan soo noqod lahayn, Bulshada kaalin bay ku leedahay, dowladduna kaalin bay ku leedahay. Marka laga yimaado ka dowlad ahaan, shacabka maxaad fariin u diraysaa oo aad leedahay way qurux badnaan lahayd inay kasoo baxaan dhankooga?
Waxaan bulshada farayaa in horta bulshada ay ogaato inay mas-uuliyad saaran tahay, deegaankeena ka saaran tahay. Dowladda keliya ma waxay ka saaran tahay iyo hogaaminta keliya maaha. Waxaa la yaab leh, waxaan ku tusayaa hal tusaale arrimihii ku saabsanaa abaaraha hadda jiray iyo biyo la-aanta. Waxaa noo imanayay ama nala soo hadlayay dad ciidda ka badan, ganacsato, odayaal, dhalinyaro, cid walba leh oo leh biyo la-aan baa jirtay, xukuumaddii halkaasaa lagu dhimaya, maad gurmataan. Dadka saana waxaan ognahay qaarkood inay lacag haystaan. Waxaan aada ula yaabay dadkan maxaa u diiday, maxaa loo leeyahay 30 qof, 40 qof oo tidhaahda deegaankaasaan ka soo jeednaa oo dhibaatadan baahidan waddanka ka jirta ee biyo la-aantii baahi dowlad keliya ay xalinayso maaha. Waad ogtay deegaankeenu meel ma garanaysaa ay hadda roob la-aantu iyo biyo la-aantu caadi ka noqotay weeyaan. Dowladda tabarteeduna way kooban tahay, meel kasta ma gaari karto. Marka maxaa loo waayay dad yidhaahda biyihii dhaamintii baanu ka qayb qaadanaynaa oo 10,000 oo doolar baan iska ururinay ee seen yaalla? Waxay ku tusaysaa civic responsibility, mas-uuliyadda wadanimadu iyo shacabku inayna bilowba ahayn. Waa howlaha badan laga shaqeeyo weyaan. Marka kow waxaan dadka kula dardaarmaya horta inay ogaadaan deegaanka inay mas-uuliyad ka saaran tahay. Dowladda keliya maaha, dowladdu qayb unbay buuxinaysaa. Shacabku waa in wax qabsado, waa in culummadu iyo aqoon-yahanku dhammaan, gaar ahaan aqoon-yahanka aad iyo aad waxaan ugu dhaliilayaa in marka ay soo baxaan abaarahan oo kale ama mashaakilo shacabka la dhex dhigayo oo kale, aqoonyahanku inay soo istaagaan oo dadka wax u sheegaan oo wacyigeliyaan baahay. Way jiraan hadda dalladda aqoonyahankaa jirta, gaabis weeyaan qaba anugu. Sababta goorma aqoontooda loo baahanaya? Haddii kolka dadka laisku madaxa laisu gelinayo ee kolka dadka biyo la-aan haysato aan wacyigelin loo sameynin, maxay taraysaa inaa aqoonta guri lala kududa? Marka waxaan shacabka farayaa in dadku ay ogaadaan mas-uuliyad inay ka saarantay deegaanka. Dadka ku kalsoon xukuumadda, dadka taageersan isbeddelka weeye. Qofka isagu diidan gamba kama saarna, oo kaas isagu wuxuu u arkaaba inuu wax ku faa'iidayo inuu xukuumadda minjaha qabto, in dadku u dhintaan, in dadku madaxa isla galaan buu u arka. Kaas kaa waa garanay, faa'iido siyaasadeed baa ugu jirta. Laakiin inta kale u aragta in xukuumaddu shaqooyinka wadada isbeddelka iyo hawsha la wadaa ay tahay hawl fiican, inay mas-uuliyadda isa saaraan wadaninimo oo sida loo fikirayo wax laga bedelo ayaan dadka u dardaarmi lahaa. Waad mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaa inoogu dhan waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, xilli uu kasoo galay socdaal uu ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ee dalkan Etoobiya. Socdaal waraysigaasi oy markaasi su-aalo doora ay ahaayeen oo aanu markaasi ku eegeynay xaalada waqti xaadirkan ka taagan deegaanka. Tan iyo intaanu mar kale hawada ku kulmayno, waxaanu idinka tegaynaa nabadgelyo.